Soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.
Wixii daranka fiirso, danaxaaga mare, damirkaagu iyo lumin hawduloobinaadmig. Wixii daranka fiirso, danaxaaga mare, damirkaagu iyo lumin hawduloobinaadmiga. Ha noqon danayste kadilaala ruuxa la daladhacaye duruufaha la jaa. Ha noqon danayste kadilaala ruuxa la daladhacaye duruufaha la jaa.
La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.
الصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa taageerayaasheeda daafaha adduunka. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Waxaan ka cudur daaranayaa codkaygu wuu xidhan yahay, raalli ka ahaada. Anoo hargabsan ayay qasab igu noqotay inaan soo hadlo. Markaan dhawaaqiinii maqlay aad i tabteen tidhaa, "Fadxiay, maxaa ayaamahan dhacay?" Waan yara hargabsanaa, alxamdulilaah, maanta waan roonahay. Marka wixii aan anigu maqlayna inaad idinkuna ila qaybsataan oon dhegihiinna kusoo rido ayaa waajib u ah. Taa markaan ka gudbo, sida aad wada ogtihiinba, baryahan waad ka aragteen baraha bulshada, Caaq Ismaaciil roor ayaanu bixiyey. Maxaan rooraayo ugu bixiyey? Dee isaga unbaa la arkayaayo kaambaynkiisii bilaabay. Dee ummadii kale waxbay mucaaradka ahaa ma jiraan. Waxaan arkaynaa in dadkii kale loo diiday inay ra'yigooga cabiraan oo yidhaahiin, de maya, Caaq Ismaaciil maandaa lixaad ma ogolin. Maalintii Alla keenaba afar qof baa hudheel loo kiraynayaa, halkaasaa duriic akhtara loo soo xidhayaa, qaarkood deyn bayba kusoo qaadanayaan dharka. Marka Caaq Ismaaciil, adaa kelidaa rooraye, dee ayaa kula loolamaya? Nin kelidii roorayo cidina ay la loolamayn baad noqotay. Marka Caaq Ismaaciil waxaa kuu raacay magaca la yidhaaho Rooraaye. Maxaad u rooraysaa? Ayaad la tartamaysaa oo kula loolamaya? Dalkiiyo dadkiiba adigaa yeeshay. Aw dimuqraadiyadda marka aad sheegayso, Caaq Ismaaciil, dee waxa weeyaan, maxaabad kaambay u gali? Maxaabad kharash loo bixin? Maa tiraahid anigunbaa joogaya? Ilaa awalba saa unbay ahayde. Marbay doorasho xoroo xalaali ka dhacday Jabuuti? Weligeed kama dhicinte. Marka waxaan u sheegaya ummadda reer Jabuuti, iyaguna waa inay ra'yigooga cabiraan ood adigu ku qasbanaataa inaad aragto inaanan lagu rabin, adigoo ogna weliba indhahaaga lama buuxin weli. Laakiin waxaa inaad aragto habboon dadka aan ku rabin intay tiro la eg yihiin. Xitaa kuwanaad dariicda u soo gelinaysiin qaarkood idinma rabaan, waanad og tahay, xogtana waad haysaan, wax idiin qarsooni ma jiro. Laakiin kani adayg, waan joogaynaa, kursigaan ku fadhiyaynaa, siday birta birta qaadaysay birlab baa nahoo kama kacayno. Taa waad ku halaagmi Caaq Ismaaciilo. Dacar baad ka leefi, dacar yaad ka leefi. Waayo meeshan aad yeelatay adigu eed is tidhi anaa milkiyadeedii leh, dacar baad ka leefi. Rooraaye kelidii buu roorayaa, cid la loolamaysii ma jirto. Gegadu anay ii xidhan tahay buu yidhi. Berrina waxaa la sugayaa haddii ammaanada lahay 99% anigaa badiyey. Waa taa un dee waxaad soo wadda, Caaq Ismaaciil. Waa lagugu bartay filinka. Laakiin ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, inta caqliga la saaxiibka ah, inta dalka iyo dadka rajo ka qabta, afar dhadhama raac iyo afar dhuuni raac warkooda iska reeb. Allihii abuuray bayba iloobeenoo waxay noloshoodiiba ku xidhan Caaq Ismaaciil iyo Kaaha Aroos. Marka waxaan leeyahay.
Waar dadka caqliga la saaxiibka ee dalkan rajo ka qabow, waad arkaysiin halkuu marayo xaal, waad arkaysiin dalku halkuu marayo. Rooraaye keligii buu roorayaa. Caaq Ismaaciil rooraaye, magacaada iskale dee nin loolamayo lala loolamaya bahashu xiisad yeelataaye. Nin yidhi aniguun hallay ammaano, nin yidhi aniguun ii heesa. Caaq Ismaaciil, taqilaa, khaaf ma rabagde. Waxyaalo laga xishoodaa badan oo laga yaqyaqsoodo, laakiin dee damiirkii baa dhintay. Markuu damiirku dhinto qofku ma damqado, ma dareemo waxba. Marka meeshan damiirkii baa dhintay. Caaq Ismaaciil, damiirkii baa kaa dhintay, waayo damiirku hadduu in yarun jiro sidan ma aad samayseen. Waxaa laba daaraale taa ka sii daran, shaqaalihii waa bilaa mushahaar. Bangigii dhexe wuu diiday lacagtii. Dee xagee lacagta laga keenay? Habeen walba tiimbaadhi baa lagu jiraayo oo toomi baa loo rarayaa hudheelkiisii, hudheeladii magaalada. Qolaba reer hebel idinku tunta, reer hebele kale idinku tunta. Dadkii waxaa loo kala qaadqaadayba reer hebel. Maanta reer hebel baa noo tumaya oo na ayidaya, berri reer hebel baa na ayidaya, qarankaa na ayidaya. Maa laynaga hayaa? Qarankoo isku duuban idinma ayidayo de. Afaraad reero walba ka soo qaadateen oo dhadhama raaca unbaa idin ayidaye oo dan gaara lehe oo weliba berrina idinku geejin doona seetada. Haye Caq Ismaaciil, marka lacagtii awde, dadkii waa bilaa mushahaar. Laba daaraale Cismaan Biiq wuxuu sameeyey wasaaradda maaragtay miisaaniyadda lacagtoodii wuu siiyey mushahaarkoodii. Dad meel ka wada shaqaynaya oo qaybna mushahaarkii heshay, qaybna mushahaarkii helin, miyayna foolxumo ahayn? Lacagi awde? Maafish, maafish. Maanta bishu imsay maraysaa? Rabadaan baa kusoo foodle haddii Ilaahay yidhaaho, lacagna ma jirto. Bank centraalkaagiina wuu diiday inuu bixiyo lacagtii. Dee xaguu ka keeni? Soo idinka guraya, idinkaa qayd ku xidhay lacagtii. Ummaddii waa bilaa lacag. Laakiin reer Jabuutow, meel yar baa wax inaga tusayaa. Lacag la'aan baad ogolaateen, caafimaad la'aan baad ogolaateen, waxbarasho la'aan baad ogolaateen, dulmi iyo dulli baad ogolaateen. Jabuuti waxay noqotay hooygii iyo halaagii ummadda reer Jabuuti. Waa jamhuuriyadda hooygii iyo halaagga ee ummadda reer Jabuuti. Waa jamhuuriyadda hoyga iyo halaagga ummadda reer Jabuuti. Marka waxaas miyayna ceeb ahayn, Caaq Ismaaciil? Ummadda saa inaad u gasho xaq Ilaahay maa hadde. Adiguna iyo carruurtaaduna waad isbarbaryaacaysiin. Ummaddii shaqaysanaysay ee soo kallahaysayna waxba ma hayaan. Haye, xagee ka iman lacagtu? Dhalintii Faransiiska fadhiday ilaa iminka waa bilaa bourse. Marka Ilaahay intaad ka baqdo, dadkan waad barkataye, armaad adigu baroorta ku dambaysaa? Sidana ma ii dambaysay armaad ku geeraartaa? Taabaa kuu dambaynaysa, taabaa kuu dambaynaysa. Kolba meel baad se soo dhigaysaa, kolba meel baad leedahay, haddana way kan, haddana way kan. Ceebtii u daray markaad tiri qoomiyadii Carabeedna aniga ii tumay, ku yidhaaheen kullu calaa shaanag yaa Ismaaciil, kullu calaa shaanag. Ma aroos bay ahayd kullu calaa shaanag? Aroosyadaa laga tumaay ade. Kullu calaa shaanak ya Ismaaciil, macnahaas muxuu ka dhigan yahay? Carabay gooni u tunta, Afaray gooni u tunta, Ciisow gooni u tumo, Isaaqow gooni u tumo, Samaronow gooni u tumo. What does that mean? Waxaas waa maxay? Waa shameful, waa wax laga xishoodo. Qarankiyo isku duuban baa ii tumaya ma karaysidee. Taasaad adiga dawadaada reer reer aad u kala xidhay. Marka waxaa kuu sheegaya, Caaq Ismaaciilow, foolxumadaa iyo wax ka daran ayaad meesha ku sugaysaa. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, waar heeryada iska roga, waar heeryada iska roga oo Ilaahiina aamina oo tallaabada hore u qaada oo quluubta ka midooba. Dadkani dan idinma hayaan, waxba idinma soo wadaan. Waa hoygiiyo halaagga ummadda reer Jabuuti. Hoy iyo waa hoygii halaagga, haa, waa hoygii hoogii halaagga ummadda reer Jabuuti. De meesha Jabuuti laydhaha waa hoygii, hoogii halaagga ummadda reer Jabuuti. Way halaagan yihiin dadkii, wax alla waxay sameeyaan ma garanayaan. Markaas adna maalin walba intaad dhar akhtara xidha tidhaa lagu horgablaynaya, lagu heesayaa. Laba daarana ceeb kalaa jirta, Caaq Ismaaciil. Lacag la-aantu meel walbay taabatay. Meeshanaad tiraha CNSS-ta retraite-ka waa lagu ba'ay. Waxaa jira dad shaqaalo dowladeeda oo iyagoo shaqaynaya dhaawacmay. Dadkaasi waxaad tidhaaheen markaad pension-ka gashiin eed maaragtay howlgab noqotiin ayaa magta laydinku daraya, accident de travail wax laydhaah, qofku markuu shaqada ku dhaawacmo. Dad baaba ku dhintay iyagoon helinba, Allaha u naxariistay. Ooriyahoodii ma hayaan lacagtii. Qaar baa nool oo maalin walba sii socda oo soo socda oo xaqoogiila.
Haye, wixii ay ku dhaawacmeen, ile shaqaday ku dhaawacmeene, xaqoodiina booliis baa ku jira, shaqaalo kaloo dowladeed baa ku jira. Waar dadka wuxooga siiya. Maalin walbi doosiyagii waa lasii sidaa, waa lasoo sidaa, dadkii way sii socdaan, way soo socdaan. Meeshan hakeed lacagta ku gurtaan dee? Caaq Ismaaciil, waaba la yaaban yahay. Dadkani waa xaqoogii, intaasoo sanuu shaqaynayay. Waxaad tiraahen markaad la retraite gasho ayaa lacagtii dhaawacana aan kuugu daraynaa. Maba hayaan dee, qaar wayba ka dhinteenoo Allaha u naxariista, ooryahoogiina ma hayaan. Waa xaqoodii dee, qofka xaqiisa looma diido. Caaq Ismaaciil, waxani waa waxoodii ay maalin walba sii socdaan, ay soo socdaan. Ee meeshii halka hore CNSS-ta ahayde, Deeqa hawshii way ku ballaaratay. Deeqa hawshii meelay ka qabatay laadahay. Iyadu kolba meel la dhisiyo, qandaraasyo iska daba roorto, dadkiina sidaa ha u ba'aan oo ha u balanbalaan. Marka Caaq Ismaaciil, dadka masaakiinta ah in waxooda layska siiyo miyayna waajib ahayn? Tan labaad, shanta gobol dadka degan iyo weliba dhulka fogfog ee baadiyaha ah, waxaad tiraaheen bog internet baan samaysano, site baan samaysano, halka ha laga galo. Dadka baadiyuhu ma site bay yaqaaniin? Meel bay yaqaaniin? Haye, ummaddii Tajoora, Obokh, Dikhil, Cali Sabiix, Carta, dhulka fogfog ee baadiyaha dadkii gelayay, sidee internet maba yaqaan, maba helaan, maba yaqaaniin internet ah? Sideed ugu xujayn kartaan dad waayeela ood leedihiin halkaas site-kaa gala oo halkaa website-kaa gala oo halkaa? Ma dad baa garanaya website-yada? Dadkan waayeelka ee masaakiinta eed imtixaanka ku noqoteen, eed hadhowna doonaysiin inaad tidhaahiin la retraite-kiini waa uu kaa gubtay, yaa dadka ka tidhaahiin? Marka waxaasoo foolxumaa meesha taalee, Caaq Ismaaciil, retraite-ka hoos ha loo eego. Deeqa hawsha way ku ballaaratay. Dad waxaa loo baahan yahay taga, u dhaadhaca ummadda, hortaga dadka. Mise xoolihiiba dig bay ka siisay dee inantaadii haybado beenataa fujuq, ilaan iyagaad u xalaalaynaysaa. Waxani xoolahan aad doonaysaan inaad xalaashataan, waar dadkii lahaa, dad baa 30 sannadood, 40 sannadood shaqeeyey oo xaqoogii ay tahay. Marka Ilaahay intaad ka baqdaan ood caaqilo ka baqdaan, war dadka halu goynina. Dadka waayeelkii website ma yaqaaniin. Site-kaa gala baad leed, xagee ka galayaan? Internetba ma jiro baadiyaha eh. Magaalo madaxdii buu internetku gabaabsi ku yahay. Caaq Ismaaciil, dee caqligu ha shaqeeyo. Dadkan masaakiinta eed lu goynaysiinna, adeer, wuxuuga iska siiya. Shanta gobol iyo magaalo madaxda bishii 11aad 2025-ka ugu dambeysay retraite. 11, 12, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad hadday ugu soo geli doonto. Maanta bishii labaad baan ku jirnaa, bishii saddexaadna fooday kugu soo haysaa haddii Ilaahay yidhaah. Dee dadka maxaa ugu tala gasheen? Intaasay quud leeyihiinay shaqaysteene. Hadday odayadii dhinteen, Allaha u naxariisto, dumarkoodiibaa xaq u lehe. War waa maxay boobkani? Dadkan la boobayi maxay tahay? Caaq Ismaaciil, ma taasaad weliba leedahay miyandaa lixaad baa soo noqoni ood ummadda fujuq ka siinaysiin? Waa meeshan in laydinka gaadho waa waajib. War ka gaadha dalka dee dadkan dagaaga ah. Kuwani dowlad maahe, waa dagaage. Waxani waa dagaag ee dowlad ma aha. Ummaddii masaakiinta sidaa u ciilaysa. Dhawaaq kalena wii soo gaadhay, Caaq Ismaaciilna cid kale kama maqashida, aniga iga hoo, dhagahana ii raarici. Ummaddii reer Jabuuti ee Somaliland ku noolayd ee pension-ka ahayd, ee qaadanaysa pension-ka, pension-koodii waa la hakiyey. Maxaa keenay? Dadkaasi waa reer Jabuuti, Somaliland way ku noolaan karaan, meeshay doonaan way ku noolaan karaan. Haddaad idinkiiyo Somaliland isku dhacdeen, dadkani maxay dembi leeyihiin? Marka wuxooga iska sii de. Waa dad reer Jabuutiya, waa dad shaqaystay, waa waxoogii. Laakiin idinkiiyo Somaliland hadday xurgufi idinkala dhex taallo, dee dadka masaakiinta ha ku ciqaabin ee reer Jabuutiya Somaliland ku nool. Marka waxooga iska sii, xaq bay u leeyihiin, waa waxoogii, way shaqaysteen. Baryo maaha, haa, baryo maaha. Caaq Ismaaciil, gari Ilaahay bay taqaanaa. Dadkan masaakiinta xaqooga sii, waa waxoogii. Ilaahay ka baq. Maxaa loo hakinayaa? Maxaa loo hakinayaa pension-kooga? Shuruucdii ay marayeen ha maraan, ha la siiyo waxooga. Hadduu Hargeysa ku noolaanayo iyo hadduu meeshuu doono ka dhacaya, isagaa lehe. Laakiin Somaliland baan ishaynaaye, dadkanna waan cadaadini, taa ma noqonaysa dee. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa baadil. Dadka waxooga iska siiya, xaq bay u leeyihin, iyagaa shaqaystay. Ma idinkaa shaqaystay? War dadku way isqabtaan, laakiin wixii sharci darro ah dadka laguma dayo.
Hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, wixiisa isagaa leh. Sidii awalba loo siinaya ha loo siiyo. Maxaa keenay in wuxooga la hakiyo oo la yidhaha Somaliland dadkii jooga pensionkooga waan hakinaynaa? What the hell of them? Maxay waxaasi ka dhigan tahay? War Ilaahay ka baq, Caaq Ismaaciil, oo dhulkuu kula dhaqaaqi indhahaan arkaye. Cuqubo waad ka dheregteen iyo caaqila hoostiinay taallaaye. Dadka masaakiinta ah eed ciilaysiina bishaa barakaysan bilaa lacag iyo bilaa mushaar iyo bilaa pension aad ka dhigteen, dee Ilaahay wuu idin soo qaban. Waana xaqoogii iyo xuquuqdoodii. Waxaad idinku u dhiibateen ma aha. Meeshii kale qarmuunayda idaacadda ahayd ceeb baa ka dhacday. Ninkii Uncle Joe uu qastay, haba qaste eh, waxaba taa ka daran, dadkiibuu isku dirayaa. Waa sidee marka layidhin? Wuxuu yidhi maalin dhoweyd, ani maxaa iga galay buri dictateerka, laba heesoodun baanu samayna, uu iska ka iloobi. Uncle Joe Jimmy Latatuwe wuu ka ogaaday inaad heesaha jeceshahay. Ani maxuu iga qaadi buu yidhi dictatorku, laba heesoodun baanu samayna, uu iska ka iloobi. Mustafa Facebook buu u tagaa. Mustafa Facebook de maxaa yeelnaa, dictateerka weyna haystaaya buu ka yidhaahaa. Haye waran, laba heesood baad u samayn soo ma? Markaana wuu ku iloobi. Waa runtaa, wuu heesa jecel yahay, ammaan buu lacag, ammaan buu xoola siistaa. Taa beentaa ma aha, taasi waa runtiiyo ammaan baad xoola siisatay. Waxa dhacday inuu dad badan maaragtay mushahaarka u biiriyo, uu sheefaf ka dhigo, uu maaragtay dadkii shaqaalaha ahaa kala qaado, uu dhallinyaradii wada shaqaynaysay isku diro, laba laba fooda iskugu geliyo, uu yidhaaho mey anaa meesha ka taliye, amarkaygaa socde. Waxaa jira nin la yidhaaho oo meesha raadiyooga haysta, Cabdulqaadir Xumed mise Abubakar Xumed baan u malaynayaa. Haa, ninkaasi waxa weeyaan qaybta wuxuu haystaa raadiyooga. Waxuu dusha ka saaray gabadhii iyada ahayd ee maxay ahayday, Hibaaq Orgiyo. Waxayba taagan tahayba, aniga maxaad ii sheegi kartaa adu? Haa, anigu chef baanahay. Warqadana waxaa ku qoran inuu raadiyooga xakumo Cabdulqaadir, ninka Abubakar Xumed ee isaguna maaragtay qaybta Cafarta ka mas-uulka ah ayuu dusha ka saaray. Ninkii aflagaado, ceeb, cay gabadhii maaragtay Hibaaqo Orgiyo ciday u roon tahay male. Waatan dadkii wada jiirjiidhays ay ku leedahay anigaaba mas-uula. Uncle Joe Jimmy Latatuwe wax kale ma hayo, inuu dadka isku diro, inuu ummadda kala qaadqaado, inuu yidhaaho anu muxuu ii sheegi dictatorku, anu maxaan weydiinayaa dictatorku, waxba igama qaadi karo. Warkaasuu la yimid iyo ceebtaa iyo foolxumadaa. Dee waxaan doonayaa, Caaq Ismaaciil, inaan ku weydiiyo, dee raadiyooga ninbaaba mas-uul oo dhex fadhiya ah oo maaragtay ka mas-uula meesha, oy iyadu ku leedahay markay la hadlayso ayka maxaa sheegay ayka bay ka tidhaahaa ninka raadiyooga xakuma, Cabdiqaadir Xumed, ayaa waxay leedahay ayka muxuu sheegayaa ayka. Waxaasoo kale waxaynu aragnaa laba daaraale afar ilta ka socda jaandaaranu u yeedhayaa fiishta, uu leeyahy kaalaya hebel iga qaada. Hadda waadadan dembi lahayno waxale waxay sameeyeen jirin. Wuu sii eryanayaa, wuu sii walwaalayaa. Jaandaaranku waxbuu ku waayey dadkii, wuu iska sii daayey. Waa kan dagaal ku qaaday yidhi seedu sii daysay, seedu sii daysay, ma dhici karto, ma sii dayn kartid, waa dembiilayaal. Warde waxba waa lagu waayey dadkan, maxkamaddii baa wax ku weyday, waa lagu waayey, dembi ma leh. Dee Uncle Joe taa miyuu ogol yahay? Ma ogola. Wuxuu ku leeyahay anigu amarkaygaa soconaya. Maalintiina wuxuu yimaadaa 12-ka amba 10-kuu yimaadaa, 11-ku iska noqdaa, 12-kuu yimaadaa, 1-duu iska noqdaa. Shaqadiisa maa wixii ba'aya iyo wixii balanbalaya. Dadaan aqoonta journaliskaba lahayn, barashada journalismka lahayn, suxufiba aan ahayn, 250, 300 buu mushaaharadii uga dhigay. Dadkii dhab u shaqaysanayey ee aqoonta lahaa ee xirfadda lahaana waa kan eryanaya. Dee Hibaaqay midii dhagayso Orgiyoy, shalay haddii Orgiyo lagu yaqaana, maanta Cumareyn baan kuugu daraynaa. Nayaa Cumareyn, Hibaaq ninkan aad dusha ka saarantay aad leedahay ayka ayka, ninku dee idaacadda adiga adeerkaaba idinkaa ugu yimid, adiga Uncle Joe idinkaa ugu yimid idaacadda. Waxaad garatay maaha? Isagaana mas-uulkaaga ah. Markaad dhiidhiibso macawiista, markaad xidhantahay xaafadahaaga ku xidho, aday kuu taallaa. Laakiin shaqada aflagaadada iyo qabyaaladda iyo qurunka aad wadiin adiyo Uncle Joe joojiya. Waa kuu sheegay, anu waan kuu sheegay.
Caaq Ismaaciilow, berri idaacaddaa laysku dhex qabsaday. Haddii ay timaaddo, adaa mas-uuliyaddeeda leh. Shaqaalihii édition spéciale-ka, barnaamijyada gaarka a samaynayay, 10 10,000 bay lahaayeen. Markay u doontaan, wuxuu yidhaa dictatorka ka doonta, maanaad i duubteen, manaad wax ii samayseen. Heerkaabuu marayaa. Xoolihii idaacadda fujuq buu ka siiyey, guryuu dhisanayaa. Dee ku kastiba ma faruu kaa hayaa Caaq Ismaaciil? Annagoo yaab aragnay. Dee waa directeuradaadi waxa sidaa dadka u dhibaataynaya, u dhibaya, ee shaqaalihii kaadida ku dhajiyey, ee idaacaddii maqaaxi ay leeyihiin ka dhigtay. Marka Caaq Ismaaciiloo, ku kastiba ceeb buu kaa hayaaye, maxaa tala adde? Nacam, dadka siduu u eryayo, dadka siduu ugu tacadiyayo, dadka siduu u dhibaataynayo, qurunka uu meesha ka wado, ummaddii Ilaahay baa yaaban. Ay raadiyoogii waa bandow, ma jiro, wuu xidhan yahay raadiyoogii. Raadiyoogii war ma leh, qaybtii raadiyoogu wuu xidhan yahay. Gabadhaabaa loo xidhay, Hibaaqorgiyo. Hibaaqorgiyaa loo xidhay. Hibaaqorgiyaa ka mas-uula, Hibaaqorgiya waxay doonto samaysa. Abubakar Xumed waxaa la duldhigay Hibaaqorgiyo. Waryaa ay kaawan bay leedahay markay doonto. Shaqaalihii bay war beena ka sheegaysaa. Sawdigii Nimco Dhaqan eriyey, sawdigii dad badan eriyey, gabarh kaloo iyaduna baraha bulshada ka hadasho, Bidaardoon, ina Bidaardoon, sawdigii eriyey. Waa dadkii hadda jaamacadaha uga soo baxay, garanaya cilmiga. Marka adigu maxaad meesha ka wadaa, Oncle Jojimile Tatuwe? Idaacadda albaabadaad u xidhay. Waa sida aad sheegayso, dictatorka faraad ka haysaa. Waa sida aad sheegayso, doorashadii horaad u xadeey. Waxaasoo dhan waa waxa lagaaga baqaya in laguu taabto, soo maa? Haddana heesaad u samayn markaana salaamu calaykum. Anigu Cumar Siyaad maalintii meesaanta baabalka uu iga yidhi abti imantiidu ii cadhoonaya, dee waa yeelkadiisa. Anuu ragga waxaan ka daba gurayaa. Berigan wasaaradda waxbarashada joogay, ninkii Jaamac Teele baa i ciilay, dee anna tolkii maantaan ka aarsan. Hadalka afkaagaa laga hayaa. Dadkan shaqaalaha idaacadda jooga Jaamac Teele maaha. Jaamac Teele haddaad doonayso, waa ka magaalada joogay, dee raadso. Laakiin shaqaalaha masaakiinteed kolba jaandaaran u dhiibayseed, kolba been ka sheegaysid, eed marka dambe lalaadahay Jaamac Teele baan ka aarsanayaa, macnahaasi muxuu yahay, Caaq Ismaaciil? Dee waa ninka aad idaacadda dhigatay, waa ninka aad idaacadda dhigatay eed mas-uulka ka dhigatay, waa ninkaa weeyaan. Marka waxaan kuu sheegaya, idaacaddii way quruntay, ufuuf sankaa laga qabsaday, wax nool ma leh, qabyaaladii qurun. Ina yaroo Gadabuursiya oo diida warkiisa. Waryaa, adu dhalad ma tiide, adu meel kalaa lagaa keenay, adigu ma naqaan waxaa tahay bule. Ciyaalkiibuu kala guraya oo dadkii isku diraya. Waryaada dhalinyarada reer Jabuuti ee kasoo jeeda baan leeyahay, qaybta maaragtay Samaroon, waxaan idin leeyahay wadankiinii weeyaan. Ninkani baruu socon, idinkiiyo walaalihiin yuu isku kindirin. Waa fidnoole, waa fidnoole odaygani, Oncle Jo Jimmy Latatoué, waa fidnoole falalow ah. Weliba 24-ka saacdo oday faalinaya unbuu raadinaya. Mar allaaliya markuu hoydo oday faalinaya. Faali adeer, maxaa la odhanayaa? Faali Ilaahayba kuma kalsoono. Waxaan waalanaya idaacadda dhigatay. Caaq Ismaaciil, majnuun mulabaskan ka qabadee dadka adaa keenaye, ka qabo ummadda masaakiinta, carruurtii wada shaqaynaysa walaalka ahaaba isku dirayaay. Marka Uncle Joe, anigu idaacaddii waan ku soo noqday. Haddii ammaanada aan hayo, waan kula joogaa, taaka taakaanan kuu dabagalayaa. Waxa aad samaysoo dhanna dibaddaan keeni. Dee hadduu Caaq Ismaaciil kaa baqay, qaranku kaa biqi maayo, waa la yska kaa qaban. Ninkan miskiinkaa ee raadiyooga haysta eed reerka ku eryanayso, Hibaaq ma aqoontiisay leedahay? Orgiyo Cumarayn nayaa, Hibaaq Cumarayn, cagaha dhulka dhig baan ku idhi. Adaa dhulkan yimiday, adaa yimiday. Abubakar Xumed ma yiman, halkii uu ku dhashay buu joogaa. Marka adiga adeerkaa beentaad isku sheegaysiin, meeshaad kala timaadeen kula noqda. Intaa baan ku sheegaya anu. Arrin kaloo ka foolxun baa jirta. Meeshaadii quruntay ee ra-iisul wasaareyaashu kuu fadhiyeen ee qarmuunayd ee halka hor ahayd ayaa waxaa dhacday in maaragtay qandaraasyo la bixiyo, oo maaragtay komisyoongii qandaraasyada la bixiyo, oo weliba wasaaradda beeraha ay maaragtay qandaraas doonaysay in la bixiyo, oo Oboq iyo Tujuro ceelasha baadiyaha ah solar yar la saaro si ay dadku biyaha u helaan. Mashruuca waxaa markaa mas-uul ka ahaa eenay tooley Ibraahim Cilmi iyo maxay ahayd ina Naalatuur iyo Xoosh Dawaale. Qoladaasi waa group. Groupka labaad waxa weeyaan Yibutow Garakmoobin, Nagi Bendaac.
Cali Boos, Cali Lokloko, Been Bidaarle iyo Qaasim Digaaga. Intaasina waa group. Iminka bil baa laga joogaa. Mashruucii markii la furay ee dee project-ga sidii loo sameynaya loo sameeyey, tartan baa la sameeyaa, ayaa waxa ku guulaystay qolo la yidhaahdo, shirkad la yidhaahdo Entreprise Merush ayaa marché-gii heshay si maaragtay ceelasha Oboq iyo Tajoora solar loo saaro, ay dadku dee halkaa ceelasha biyaha ka helaan. Mashruucii markii la siiyey Entreprise Merush, qolo la yidhaahaa la siiyey. Qoladii markii la siiyey, Yibutow Garakmoobin waa ka soo kacaye, isagu yidhi waa in la siiyaa shirkadda la yidhaahdo Xayu oo tii saddexaad baxday. Waxaa jirta Entreprise Xayu oo iyadu tii saddexaad baxday. Oo Entreprise Xayu ha la siiyo. Yibutow Garakmoobin halkaasuu ka bilaabay. Oo député-ga Cali Boos ayaa markaa shirkadda Xayu isagu ayaa maaragtay qandaraas ku leh, waxbuu ku leeyahay Cali Boos. Markaasuu yidhi ninkaa waa in la siiyaa, waa in Xayu la siiyaa. Iyo maya, see loo siini? Dee qolaaba heshay. May, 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 ma dhici karto. Yibutow Garakmoobin galkuu seefta ka saaray. Halkii laguma joogine, inankaad adeerka u ahaydee Beendaacimkana Cafar baan dhex tagay lehee, isagoo carabka celcelinaya la arkayay, ayaa isna wuxuu keenay qolo kale oo entreprise la yidhaahdo, waxaa la yidhaahaa baa la yidhi yadana Matra ee Muuse Cali baa la yidhaahaa baa la yidhi. Taa waxaa loo yaqaanaa magaceeda MHA. Inankaagii baa wata, isna taa ha la siiyuu yidhi. Halkaa saddex baa loo kala kacay. Dadkii mashruuca bixinaya, Ibraahim Cilmi Gacma Dheere, Siciid Karkande, wacdaraa ku dhacay. Yibutow Garakmoobi miyuu laalaabsadayba? Telefoon buu u galo, wuxuu yidhi sida aan doonayno hadday noqon weyda waaban balookeynayba hawsha, waaban balookeynayna, siin bixi mayso annagu taan wadanno haddaanan la siin. Haddadaa aan kula hadlay mashruucii waa bloqué. Ceelashii dadkii baadiyaha Oboq iyo maaragtay Tajoora ceelashoodii solar looma saarin, waa bilaabiyo ummadii. Yibutow Garakmoobin dantiisiibuu ka arki waayo, Xayu baa la siin waayey, entreprise Xayu. Inankaagii Beendaac iyo duulkiis watay iyo Been Bidaarli iyo tuugtii kale nagiibtadii, iyaguna waxay yidhaaheen qolo la yidhaaho oo Matra ee Muuse Cali entreprise ha la siiyo. Nin walbiba ninbuu wataa, ma arki? Dadkii masaakiinta ahaa ummaddii u adeegaysayna waa loo diidan yahay. Haye, tii la siin lahaayee Meruushna waa kanoo hawshii iyadaa ku guulaysatay. Entreprise Meruush waxaa la diidayaa inuu helo, ay helaan dadkaasi shaqada si loo qabto. Shaqadii waa bloqué. Caaq Ismaaciil Yibutow Garakmoobin awoodaydaan muujinayaa buu yidhi. Haddii sida aan anigu intérêt-gayga ku jirto la samayn waayo, dee ma shaqaynayso. Pression buu saaray Ibraahim Cilmi. Menace, waan blokeynayaa buu ka yidhi. Wuu blokeeyey de. Ilaa alyoom haada waa bloqué projet-giid Caaq Ismaaciil. Waa kuwaagii haddana halka hor ku maqana iska dhigaya dad waxaya. Nagiib waa la maaweeliyaa, in la maaweeliyo waa ka ku yidhi madaca ayaan meel geeyayoo halka hor waa ka Cafartii u tegay kelilka. Way la yaaban yihiin. Waa caruur, caqli ma leh, caqliga kama korin. Beendaac dadkii masaakiinta ahaa ee loo samayn lahaa ceelashooda solar loo saali lahaa maanta haraad bay u go-eente. Yibutow Garakmoobin waa duluqbay. Wasiirkaagu Yibutow Garakmoobin baad u taqaanima, hadda waa duluqbay, duluq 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 duluqbay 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 duluqbay. Meel walba wuu ku jiraa, meel walbi raq buu ka dayayaa, meel walbi quud buu ka dayayaa. Quudaan jirin buu u qoriya goona. War waxa uu haysta Ilaahay miyuuna tusin? Iimaanku halkuu ka tegey? Sujuud baa ka muuqata. War Alla ka cabsi male duulkani. War Ilaahay yaa yaqaanoo dadkan dadka ka qabta. Caq Ismaaciil, shirkadii dhannayd ee heshay ee in qandaraaska ku guulaysatay, marché-ga la siiyey, ayaa lagu leeyay lama siin karo. Dee ninkii Gacma Dheere ee wasaaradda beeraha, Siciid Karkande, war baa u yaalla. Ibraahim Cilmi lama hadli karo, de waa ra-iisul wasaarihii, waaba balokeeye buu yidhi. Haddaanan anagu saan doonayna aynu samaynayn.
Dee makaasaa dad matali kara, Caaq Ismaaciil? Ilaahay baa kugu dhaarshe. Waa waxaa dee aad arkayso. Ummaddiibaa gaajo loo xidhay, dadkiibaa cidlo lagaga yimiday, ummaddiibaa lagu tumanayaa. Ceeb iyo fadeexad iyo fadqalallo ayaa dadkii loo xidhay. Waana dowlad wada duluqbay. Haa, waa dowlad duluqbay ah. Nin walba meeshuu dantiisa ka arkayo, leefleef ka helayu ku dhegan yahay. Maxaa dalka sidan u galay? Dee waa idinka. Maxaa dalkan qurmiyey? Dee waa idinka. Maxaa dalka xaalufiyey? Dee waa idinka. Maxaa dadka maaragtay silic iyo saxariirta baday? Dee waa idinka, Caaq Ismaaciil. Markaasaad maandaa lixaadna usoo xidhxidhan tahay. Maad Ilaahay ka baqdid? Dadkii sidan baaba loo ciilaye. Waa dowlad duluqbay ah, waa dowlad baayac mushtara, waa dowlad tuuga ah, waa dowlad blackmailin ah, waa dowlad adduunka aan la arag oon la maqal. Tamah maabinoy mabalino ahaydu matekemihina. Takket maxa tanteeti itten sin tekkeki, Xayyu kee Tagorrihi qelwah solaire heenno iyyen waqdi ama contrat Mer Rouge iyyan shirkat geyte. Taaxige Yibuutaw girak moobin matakkaye. Xayyu shirkatah, Xayyu migaq le shirkatah acee wayteenik. Tokkek maadinnoonu Dirab Dingaaco Nagiibi elle taaxigeeninna kaadu usuku Matra e Qali Muusah shirkat le migaq acu wayyen. Too caagid ittah wayti gexak woo projet bloqué yan. Yibuutaw girak moobin maca iyye? Ama Ibraahim Qilmi iyyaanahay projet abbah suge maleekaak iyye. Matrah mataca, Xayyu shirkatah aceeto. Nagiib maca iyye? Mataca woo marahay, Matrah shirkat kee Matrah shirkat aceeto. Yibuutaw girak moobin Xayyu shirkatah aceeto. Usun tama lammaylun. Taama geytemi ama aka shirkatay maca iyyaana projet geytem. Usun ma faxan hay, usun tu edde alle weeniki. Ma faxan, ma faxan. Usun kulli waqdi tuktayna edde yalleenim faxxinta. Tuktayna edde alle weeniki tamah kaanahay. Sinam qululu bakaarak addat yaniini tikki yaanamaka tama projet lakat yarde. Maca iyyaanahay too waqdi tonnah tanimik? Tonnah tanimiki maca iyyaana? Mer Rouge shirkat geyte hay. Contrat Mer Rouge ma xinayyen. Yibuutaw girak moobi Xayyu le, Xayyu shirkat le migaqak. Dirab Dingaaco Matra e Muusa Qali shirkat le. Too ittal wayti gexak away woo projet Yibuutaw girak moobin bloqué abe. Iyyay biyaakeenih tokkek addala Qafar masaakiina. Qelwah amol solaire baxa keeni haana le elle geyak yeneenik keli. Away Qafarah tu xiqeeninna Qafarak tu kaleeni. Siinil cabnu waynak. Ama Xayyuh yeceenik, Matrah yeceenik, Mer Rouge yeceenik, Yalli kah loowenum taama abele. Mer Rouge geyte, matakkayen, nanu Mer Rouge ma fannayen, nanu lino shirkatitte. Usun ministaratanna, usun doolatanna, usun macat qadaaga maranna, macat tanteeti, imaan sinna. Yibuutaw girak moobin. Kulli hiimik addat tanto, kaaqaytu tekke way. Sinam afat gabat kok le. Subxaanallah kok iyyan kulli kel. Dirab Dingaaco meyaysa. Yibuutaw girak moobin Dirab Dingaaco, Qali Lokloko, Qaasim Digaaga, Been Bidaarle, Yalli yeyne qele arho tabtah teeti hay Qafar qaduwi. Tahak maca iyyaanahay? Toobben siiniki hay, asaaku a marché kee a contrat tu edde waytam Qafar hinna, Qafar masaakiina hinna, asaaku tu waytem. Qafarak nanno hiyya maraw tamah kaanahay. Immay kaxxa biyaaka kee kaxxa dalkalemi ama tibbattan Qafaray tassaleeleqeh tama baatili. Yey, tama baatil tassaleeleqe Qafaray tibbattan baatillem. Asaaku Xayyu kee Tagorri qelwa solaire keenik waytama Yibuutaw girak moobin kee Dirab Dingaaco keeni dambilem. A shirkat macah yeceeni, Mer Rouge macah yeceeni iyyaanama qarumaane hinna. Waa kaade Caaq Ismaaciilow. Dadkii baadiyihii waa bilaa biyo. Mashruuci yuu bloqué u yahay? Dee Yibuutaw girak moobin.
Duluqbay, duluq, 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 duluq. Duluqbay baa tamar loo hayaa dee. Hawshii uu hayay dalka ee ra'iisul wasaarenimadiiba wuu ka baxay. Waa kan gacmaha saydhinaya, meel walba ku dhex jira dee. Ummaddii Ilaahay saasaa loo eg. War ra'iisul wasaareyaal meeshan way soo mareen dee. Allaha u naxariistay Barkhad Gurar Xamadu baa soo maray, Dilayta Maxamed Dilaytaa soo maray. Fadeexadan oo kale weligeed ma dhicin. Ra'iisul wasaare duluqbay ah oo xaynka meel walbi haysta adduunka lama aragoo lama maqla, Caaq Ismaaciil. Markaa ninkan waxaad ugu xilanaysaa walaashaabuu qabaa, soo maaha? Inantaad ilmaadeerka tihiin buu kursigani yuu ninkani ku fadhiya oo dalka iyo dadkaba u curyaamisay, soo maaha? Ma wax kalaa dee, Caaq Ismaaciil? Ilaahay haddaad taqaano, adiga iyaguba israaca oo waar dadka u banneeya meesha. Caaq Ismaaciil, xal mahay sida xilka wareeji. Waa kuwa, waa waxaa dadka ku soo daysay, dad masaakiinoo ceel yar solar loo saarayo ka dhammaanla. Qandaraasiyay wada leeyihiin, shirkaday wada leeyihiin, baddaanday wada leeyihiin, waa wasiiro, waa xildhibaano. War dadkii masaakiinta maxay helayaan dee? Gaajaa loo xidhay dadkii. Marka Ilaahay haddaa taqaana, Caaq Ismaaciilow, projet-gaa la balookeeyey dad masaakiina u haraadane adeer ka qaba. Waxaan adaa u yeedhay, Caaq Ismaaciilow, adaa u yeedhay. Rooraaye intaad rooraysay waxaan ka qaba dadka adaa keenaye. Reer walba ninkii u liitay ee aan waxba la weydiin jirin baad ka soo xulatay. Wax naflaba ma xulatide, waayo adigii baad is arkaysa waxaa tahay. Ma maxay odhanayaan adaaridu markay heesa? Ishiish balaq ahay balaq, ishiish balaq ahay balaq, ishiish balaq ahay balaq. Waa dowlad ishiish balaq ahay balaq. Hawaafkii adarida baa layidhi waxaas. Adna waan garanayna, waan keenayna wax badan. Waxaa jira projet-yo badan oo shanta gobol laga qaban lahaa oo ibuutow garakmobil waxaa niban. Waanan keeni doonaa haddaan nool nahay. Xabad xabad baan kuu soo hormarin. Marka dowladdaada maanta waxaa la yidhaha ishiish balaq ahay balaq, ishiish balaq ahay balaq, Republique-da ishiish balaq ahay balaq. Ismadhaantiyo dhasheed, xasharu bashar baa tihiin. Tamaha maabino maballino. Waxaan weli la arkay oo la maqlay maaha ra-iisul wasaare isku sheegayo wax yaroo waxba ahayn ka hadhila. Waar iimaankaa kuwa sabca samawaad laga geeya, Alle iimaanka ha ku jeliso. Waar Ilaahay iimaanka ha idiin sugo. Sidani waa iimaan la'aan iyo waaliye miyirqab annagu ma arkayne. Ee waxaan ka qaba Caaq Ismaaciil wada ishiish balaq. Ha, waxaa layga yidhi waxaad ka tidhahaa ishiish balaq ahay balaq, ishiish balaq ahay balaq. Iyadoo miisigana waan idiin keeni doorka dambe, iyadoo la heesayo isagaan saarayna, ila isagaa duluqbay ama meel kasti ku dhacaya. Dowladda ishiish balaq, gouvernement-da ishiish balaq, waxaa waa wada idinka. Marka ummadda reer Jabuutiyey, fadhiga ka kaca, sinaxa kisoola engelay inkimi dhixa tama caduwiki, tama caduwik tibba maabina tibbad keenik maraacin anu siini warsa ama inkih tutyanim xeelola garaacaha kalaha tudhici malon tikkiyaanamak garaaca yalli yayne celi garaaca yalla keeni kaleelitne. Ilaahay baan ka magansannay musiibooyinkan cirka ma gaadhne, dhulkaan cuskannay. Allaha ka qabto dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.